Noo saliijiyaa.
Wakaaliska arag channelkeena maahino. Anyway, asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad iyo mar saddexaad. So videoga waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. So haddaa ka heshi, like-ta iyo iloobin, comment, subscribe, dhacdhac. Marka waxaan rabnaa maanta wax annaga oo nafsadeena, dadkeenan oo annaga isla nool, inaan idinka nila wadaagno. Qof walba dooqiis wuxuu yahay. Jawaabtan waxay noqonaya qofka markuu su-aalaha dhammeey kadib inaad ka jawaabtid sax mise qalad inta oo wax uu sheegay.
Si fiican.
So marka waxaan rajeynaa inaad fahmi doonto idinkana daawashada yaana warkan igu sii badinin.
Insha Allah.
So waa sii gudagelina.
Barnaamijka anaa bilaabayo sida tan jiyaa rabaa inaan waxa weydiiyo, yacni aan aniga Ikraan ahaanteeda, yani waxaan ka ogahay, because inkasta oo ay tahay yani qof marna ah saaxiibadeeda aan adduunka ugu jeclahay, marna aan waalid u ahay. Jiyaa ma ahan keliya yani qof oo aniga iyada saaxiiba ay social media isku arka ma nihin, dad oo isla dhashtay anaa oo waalidna marna aan u ahay. So waxaa rabaa marka xogteeda dhabta waxaan ka ogahay yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda waxay jeceshahay inaan ka sheego, ayadana sidoo kaleete. Okay, waxaa rabaa saddex waxaa ku weydiinaa. Colorka oo ay xirato, dharka ay ka xirato, haddii ani aan Yes.
Favoritekeeda.
Haddii ani aan qaldana, eedaa su-aasha jawaabta saxda niisiinayso. Number 1 favoritekeeda waxa waaye black, number 2 waxa waaye blue, number 3 cadaan. I think inaan ku guuleystay. Hay-adaa su-aasha jawaabteeda laga rabaa ani, laakiin intaasaa keenay.
Anyway, asxaabta, saxanta hal point iyo wadata Ikraan.
Okay. Su-aasha inaan isdhex dhaafsano iyo in oo ani aan wada wato.
Wado wado.
Inaan wada wataa fiican, soo maa? Okay.
Soomaaliga xitaa.
Jiyaa waxay jeceshahay inay cunto raashinka oo kale ah, favoritekeeda ugu weyn ugu horeeyo waxa waaye bariiska iyo chickenka. I think taasaa jecelahay, bariiska iyo chickenka. Ta labaad, cabitaanka waxay jeceshahay mango. Alxamdulillah, ilaahayo ilaahayo yaastaran taagana. Cabitaanka waxay jeceshahay mango, cuntadana waa sheegay. Hal waxaa iga dhiman maho. Halka wax oo iga dhiman waxay tahay inay quraacto. Maba jeclaba quraac, maxaan ka sheegay?
Okay.
Like favoritekaaga inuu kiis.
Inaa quraacin magaalka maan ku sheegay.
Ah.
Okay. Horta bariis chicken wuu saxsan yahay. It's my favorite food.
Yes. Woo.
Laakiin mango ma
Eh,
passion cabitaanka caba.
Waa igu daadatay miya?
Way kugu daadata, halkaas waa ku laabanay.
Okay, halkaas habina ogaado adiga bacdi. Okay, su-aasha saddexaad waa noloshooda wax quseyle ilaa hadda ka sheekeynoonaa. Su-aasha saddexaad aan weydi aa idinka nii sheegaya, eedan su-aasha inay sax tahay ee sheegayso waxay tahay, jiyaa Ikraan dhawaya, jiyaa waxay dooqeeda ninka dooqa ee micnaha qofka ay jeceshahay dooqeeda Maxay ku xulan lahayd inaan ka sheegaa rabaa, maadaama oo aniga Aan isku nahay.
Maxay ku xulan lahayd? Taas ma u sheegi kartid.
Waxay jeceshahay qofka dabeecadiisa ani ma sheegi karin, laakiin serious markii la dabeecadiisa ani ma ka hadli kari, ayadaa ka hadli karto. Soo qofka dabeecaddeeda ku qaadan lahayd, waxay jeceshahay nin oo dheer ahayn, gaabna ahayn, dhexdhexaad ah.
Oo iyada le ka dheer.
Xoogaa yar. Maxaa lahaa isheeg, mana caddo ninkay jeceshahay, mana madoobo, maariin chocolate chocolate camal. So waxay jeceshahay nin fiiriskiisa markay dadka arkayaan soo akhyaar inuu ahaado ninka wejigiisa. Haddii aan qaldanayo.
Horta colorka waa saxday ko. Waxaa kaloo saxday nin oo dadka markuu mujtamaca ku dhex jiro oo ciyaar suuq loo maleeyo, dadka markay arkaan wax xun ka sheegayaan. Absolutely ma isoo mara maalinta xun lagugu maqlo.
Macnaha weji Akhyaar.
Yaa.
Saani sheegay.
Yaa, xataa qof waxaa jira wejigiisa akhyaar uu yahay oo magaalka markuu galan wax xun sameyna. Macnaha dee dadka macnaha ku og yihiin wax xumaantaada aan maqlo, qofkaas meeshuu iiga haro horta iiga dhinta. Midi kalena maxay ahayd?
Ya.
Midi kalena maxay ahayd?
Dheerna maaha, gaabna maaha.
Gaabna ma ahan. Waxaan jeclaa bis ninka inuu ani iga dheeraado, inuu zaaid u dheeryahay marbi, laakiin inuu ani waxaa rabaa wax yar iga dheeryahay.
Wax yar Xitaa bisike magacyadii waa kuwada sheegay, waa kuwada akhriyey.
Ay, Ah.
Hay, waa okay maho. Okay, jiyaa maxay jeceshahay wadanka inay ay ku noolaato ay jeceshahay?
Maya, wadan hadda these days waa qaldamuusa aa ku qabto. Ani waxaan jeclahay wadan keliya haddii sidaas uu bila dhow waa ogtay.
Maya, hubi haddii
Hal wadan inaa joogo ma jeclo.
No, hal wadan inaad joogto micnaha waa ka hadlaa dee. Wadanka weligood ku fikri jirtay, micnaha yaraanteeda ay ku fikri jirtay ee jecleed inay tagto, eena jeceshahay weli oo qalbigeeda Ma jeclid miya?
Weli ma jecli.
Ma ana Okay, ani waxaan ku ogaay Okay, ani waxaan ku ogaay wadankay jeceshahay inay tagto weligeed ay jecleed Sweden.
Waana because markaas waxbaa i waday.
So taas ma ku qaldana?
Residence diyaari coming soon.
Oo, saxsanaa mo?
Yeah.
Ani boontiyaalkayga dhan waxaan ku dhahay hal boonti la iga qaldan mo.
Ha.
Okay.
Okay, waxaa rabaa Inaan ku kaaga jawaabo su-aashaas.
Ku soco.
Sweden waan jeclahay, ilaa haddana waan jeclahay wadankaas, weligaan jeclaan jir, laakiin jacayl wadanka aa u qabo maahan, sabab kalea jirta aan ku jeclaa wadankaas. Laakiin sababtaas hadda ma jirto, inkastoo laakiin weli hamigeygu wuu yahay, waan jeclahay, macnaha ma necbani.
So okay, waa ii dhamaatay su-aalaha ani aan weydiinay.
Wax kale ku harsan?
Wax kale miyaa harsana? Because intaas ay muhiimadda ugu horeyso inaan ii sheego oo inaan garanayo iyo inaanan garanaynin.
Okay, adee ku
Adiga ku soco.
Laandheernima ee tiri waa usoo jirta.
Halkan
Okay, waxaan ku weydiinaya isug aniga insuufaan baxsana ma ogta.
Ay, adi iska soco.
Okay, saddexda kale baa jeceshahay.
Ay.
Waxaa jeceshahay nude-ka kow, colorka oo pinkiga oo quruxda badan eh.
Nude.
Yaa, black labo. Iyo waxaa kaloo jeceshahay ilaa waxaa kaloo jeceshahay iyo waxaa kaloo jeceshahay colorkan purple, laakiin ma jeclid, ana ogkaas waa iska dheh. Wax kale ma ogi saddexaad.
Okay, saddexdaas waa kaaga jawaaba, soo maha?
Aha.
Waa sax say sheegtay. Lambar 1 tada favorite-kayga waxa waaye nude waaye. So black lambar 2 iisoo galaa. Lambar 3 waxaa iisoo galaayo, maysan sheegin kii iisoo galaayo, laakiin anigaa nii sheegayo. Waxaa iisoo galaayo alaabtaaniti oo Ah.
Jungle greenka. Okay, hadda waa
Waana wada taabo. Alaabtaan oo tiq eh ayaa iisoo galaayo. Okay.
Su-aasha labaad.
Kalarada hal xabaa.
Cuntada ay dhiman, soo ma?
Ah.
Okay, cuntada waxay jeceshahay bariis iyo malaay. Waxaa kaloo cabitaankana aad jeceshahay mango. Cabitaanka mango bis maa cabitaan oo aashita lahayn inay aashito. Cabitaanka haduu spirit leeyahay ama aashito ma cabta Ikraan, weligaa isku soo daalin. Macnaa cabitaanada fruitska laga hagaajiyo kulli way cabtaa, intaa ka een passionka iyo kan laisku dardaray iyo cananaaska oo caaga madow ku jiro haddaa wadanka joogto waa taqaanaa, kaas ma cabto. Laakiin waxay jeceshahay cabitaanka fruitska aan aashita lahayn, mangoha kala pineappleka gooni ah way cabtaa.
Okay, waa kaaga jawaab, soo maaha? Lambar 1 horta bariiska waa sax say sheegtay. Aniga iyada isku favorite markay yareen ilaa iyo hadda isku favorite.
Subaxna ma
Subaxna ma quraacana. Bariiska horta waa sax, laakiin malaay ani ma cunin. Malaayga waa necbanahay. Waxaa Cunaa marka oo micnaha oo qof oo micnaha adi camal markaa karisidii, marka oo yani suuqa laga soo gado ma cuni, laakiin marka adi hagaajisid oo shukri markaa hagaajiso waa cunaa.
Waa cuntaa. Oo shukri.
So laakiin favorite-kayga maahan. Ani favorite-kayga bariis iyo chicken waaye. Chickenka weli xataa ma jecli, chickenka dhacdhacda ma jecli. Chicken lugo bas leh hadday casuumas, chicken lugo iyo bariis haddaa ii karisid, laa ilaaha illa Allah, meedkeeda ka shaqeyna. Okay, cabitaanka waa sida sheegtay, sax waaye. Ani cabitaan aashita la dhan ma cabi. So mangan ma jecli, waxaan jeclahay orange, haddaad taqaanin liimada. Ninkii barana waa la yaqaana. Hada salaama.
Waxaa ii dhiman nimanka nimankood.
Nimanka.
Xas ceeb waa la, laakiin ma aqaana Soomaali waa isku dhow yahay, wax laga wada ilaa haddaa aqaan.
Nimanka nimankooda, macnaha nimanka nimankooda, ninka nin nin le waay no, nimanka nimankooda khaniisyaala laga wadaa maamulin.
Okay, sorry, iga raali noqdo, ani ma aqoon, aqoonna moo lahayn, waxaa idinka raali gelina. Waxaa ku weydiinaa marka haddaa jawaab waa ii sheegay. Iska wada adigo ku weydiinaya.
Ay, okay.
Nimanka Ikraan dooqa ka hesho nin oo cad ko, nin oo horta diinta ku adag oo iyada wax badan dhaamo. Waxay kaloo jeceshahay nin ciyaalkiisa jecel intuu jecel yahay in ka badan. Waxay kaloo jeceshahay nin naxariis badan. Waxay kaloo jeceshahay nin dadka markuu ku dhex jiro dhaha ninkaas ninka Ikraan waslaa moogta. Haye.
Koley qof hal guri isla joogtiin, dabeecadeeda aad taqaanid, aad weligaa isla joogtiin.
Hal waxaa kiilo ninkan waxay ku jeceshahay maalin kasta inuu
Dhag inoo kasii mal rabo.
Dhagga dhag siis dhag.
Waa yaacay waay marka.
Dhag macnaha qofkii fahmaa fahmay.
Qofkaan fahmin commentiga hoosta noogu reebo, annaga u sheegayna. Okay, Jiyaatra way ku saxsan tahay Dooqa ninka.
Intaas.
Lambar
Inta kale laakiin xoogaa 0-0.
Lambar 1 horta ninka waxaan ku dooranaa naxariis. Hadduu naxariis badan yahay qofkaas ay leh. Hadduu yahay qof caraf badan, Oo maasha Allah caraftiisa dee aan caadi ahayn asaga ay leh. Hadduu yahay qof diinta wax badan ka fahamsan oo aniga maanta wax igu soo kordhinayo, aad u yanfaca. Hadduu yahay nin owlaadiisa jecel iyo waalidkiisa jecel, hadduu yahay ninkaasna anigu u yanfaca.
Yeah, because cadeen waxay tahay qofkii waalidkiisa jecel birna waalidkaaga jeclaan.
Waalidkiis iyo cunugiisa.
Laakiin Sigseg hadaa taa sigseg le ahaan.
Ah, nin haddaa guursanaysin, gabdhaha la sheekaysanaa, nin haddaa guursanaysin oo nin wax dhala oo yahay, lamarko waa inaad fiirisaa ilmihiisa inuu jecel yahay iyo inuu necban yahay. Waad ogaan kartaa inuu ilmihiisa jecel yahay, inuu necban yahay. So ha iska guursanin adigoona ogaanin ninkaa jecesha wuxuu yahay.
Sax waaye.
Okay, su-aalaheeda waa saxday, anina waan saxay.
Inta kalena asxaabta idinkan intaas leedihiin xoogaa way jirtaa, commenti kusoo qora.
Tan oo hal xaban ka tegay horta way sheegtay Jiya, ani nimanka cadaa jeclahay, laakiin nin cad calaf ma uu liibo. Nin cad, ha, nin calaf ma uu liibi. So nimanka ma madow ma aqaana waxay ugu jecelihiin nimanka madow la isoo raadsadaan. Nin cad dhan calaf ma uu liibi.
Wuu kaa cabsadaa.
Ah, malaha ma aqaan walaa, wuxuu isleeyahay qoftan kibrey waa baraqdaas, naag cad waaba laga yaabay. Anyway, ani nin cad my favorite oo cuntada camal uu ii yaabo, no?
Nin aan wax yar ii madow leero because anaa xoogaa madow leegu.
Ani madow maba isqaabili karna.
Ani madow, I love you, laakiin madowga oo wax maa soo sudan yahay, madowga oo Soomaalinimada dhiig.
Hana isdhihnaa Ikraan nin cad ay la socotaa. Ani nin cad ma la socday, serious markii loo hadlo balaag aan la socdaa, laakiin ani jeceelka aan jecelahay yani wuxuu iga keensay waaye. So maxaa lahaa isha wuxuu isaga iga keensay waaye, ma ahan wax oo ani aan ka keensado keligay ma ahan. Caddaanna kuma raacin, quruxna kuma raacin, lacagna kuma raacin.
Farxad iyo naxariis.
Dabeecadiisa iyo Farxadda oo isiiyaan ku raacay iyo naxariista.
Wow, Anaa single mother dhiiri, astaghfirullah.
Wallahi billah, thank you. Anaa single gurjoog eh.
Gurjoog 24 hours, no more relationship.
Anyway, Wixii aad kaftan kaftan waaye.
laakiin wixii kaftan kaftan waaye.
Haddii aad jeceshahay inaad barnaamijyadeena iyo nolosheena dambe aad wax ka ogaatid-
Forever single intaa wax ka qabanayo saas le waa far la ii taagan.
No, Ilaahay idinkiisa ma dhiceen taas, mana dhaceyso. Ilaahay wax khayr qaba oo Ilaahay kaaga waray adiga iyo ummadda oo dhammaantiin Islaamka eh.
Islaamka.
So videoga hadaa ka heshay, waad naga socodsan kartaa video kaleeto oo nolosheena quseyso oo kaala hadleyno. Ma jeclin anaga nolosheena privatekeena inaan ka hadalno, laakiin wixii anaga aan ka hadli karno oo sidaan oo kaleeto eh waan jecelnahay inaan idinkaga soo jawaabno.
Bas idinka familkeena tin sida u ogaatiin anaga wax badan, xog badan oo anaga nagu saabsan.
Laakiin ani si xun aa ii gashin mar walba commentiga waxaan ka akhristaa maalin kasta Ikraan prank ku sameeyay. Horta maalin labada prank igu sameysay, soo prankgaasna kama nixin because waxaan uga nixin qofaan aqaano oon ku kalsoonaha waa eeda iyo liicaataba.
Is jeclaan karaan ma leeda.
So
Lii xalas uu ii caynay, wallaahi bilahi jihay heerkaasa gaartay, wallaahi bilahi ani xitaa waa ku jeclahay oo yeelno see ku ogaanaya dadka ayaga qosolkayga dhawaada walaa waalay.
Anyway, videogiina hadaa ka heshay
Like saar. Mida kale asxaabta, waxaa idinka ilo inaan idin sheego barnaamij oo waxaa bilaabi rabaa ila tali ah. Ma dad badan Instagramka waxay igu soo qoreen qisooyinka ku dhacay iyo waxyaabaha. Marka waxaan diyaar u noqday inaan ayaga garab istaago oo qof walba fikirkeyga oo saliixa ah, macnaa ama niyadeeda wax ku jiro, Ikraan hadday igu saacideynayso, qof walba fikirkiisa inaan ka siiyo insha Allah. Oo soo marka Instagramkeyga intaa kusoo qoraya, waa iga soo follow garayn kartiin. Soo marka barnaamijkeena ila tali inta YouTube-keena taxana ka ahaan doonaa. Waxaan rajeynaa mise aan ku tala jiraan YouTube kale inaan furo oo shaqadeeda saa hore ugu sii wato oo makeup ka ah, because helowda YouTube ma laysku wadi karo, marna makeup, marna dadna ma jecel yihiin, dadna ma jecel. Badanaa channelkeyga waxaan arkay inay nimanka kor jiraan oo gabdhaha hoos uu ku jiro.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan rajeynaa inta gabar ah oo xiiseynaysa makeupka, aniga keligeena ma marin doono, dad badana arki doontiin. Marka barnaamijkeyga Yaa oo halkaas oo ku casuumi doono channelkeyga cusub insha Allah.
Oo idinkan ban.
Waan iisoo bandhigayaa wixii makeupka jecel, waxaa kusoo qortiin channelka noo fur insha Allah. Anina waa dadaalaya barnaamijkeena ila taline wuu soo socdaa insha Allah. Next.
Tan labaad aan idin sheegayo waxay tahay, ani Ikraan ahaan marar badan aan arkay commentigiina. So Ikraan channel adiga qaas ku ay furo, channel adiga qaas ku ay furo. Familkeyga waa igala daaleen. So asxaabteeda idinkana waa igala daasheen, idinkana familkeyna oo kaleetaa tihiin. So idinkana waa igala daasheen, familkii oo sida saxda ay dhaleen waa igala daaleen. Marka ani channel hadda ma furan karin, that's why aan u furan karin. Gadaalaan igaga sheega.
Next video insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.